Bismillah. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta halkan waxaan isugu nimid inaan ku qabano shir jaraa'id oo lagaga arinsanayo arinta maanta ka taagan magaalada Laascaano. Maanta waa maalin maalmihii hore ka duwan. Maanta isbedel baa dhacay. Maanta waxaan isdhihi karaa heeryadii saarneed reer Laascaano way iska qaadeen. Dadka reer Laascaano dhibaato fara badan baa haysay in muddo aba, waxayna ku hoos jireen ay la hadli lahaayeen caburin ay ku hayaan SNM. SNM waa maleeshiya ku caanbaxay inay xasuuqaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. SNM maysan xasuuqin Dhulbahante oo keliya, waxay xasuuqeen shacabka Koonfur Galbeed, waxay xasuuqeen reer Awdal. Maantana waxa ay sameynayaan waa waxaan ka filaynay ayaga iyo inta la caqliga ahba. Waxaan doonaynaa beesha caalamka inay soo farageliyaan, waayo waxaa furan malaayiin xafiisyo ah oo looga arinsado arrimaha noocaas oo kaleeta. Waa xasuuq bilaadan, waana dhibaato la gaarsiiyey shacab masaakiina. Sideeduba hadday ciidan dagaalamayaan waxaa la rabaa inay ka fogaadaan shacabka meelaha ay degaan. Haddii la eego shuruucda caalamiga, ninka soo adeegsaday ciidankaas maanta wuxuu ku jiraa faldambiyeed lala tigsan karo lana geyn karo maxkamadaha caalamiga. Muuse Biixi amar cad buu ku siiyey ciidankiisa inay weeraraan shacab. Maanta meesha laisku dagaalayo ma aha Hargeyso. Haddii maanta ay dhahaan beesha Dhulbahante waxaan leenahay Hargeysa, waa khalad cad. Taasi waxay la micno tahay maanta inay Isaaq ay dhahaan waxaan leenahay waxaan ku dagaalamaynaa Laascaano, waxaana ku xasuuqaynaa dadki iska lahaa, waxaanan kula dagaalamaynaa dadkaas inaan ka celinay inay qaataan calanka buluugan, calanka buluugan oo ah kii awowayaashood ay usoo dagaalameen oo Soomaali oo dhan ay u keeneen. Waa raadkii awowgaa kuu dhigay iyo meeshii maxay ahayd aad ka soo askuntay yaan ku ilowsiinaynaa oo kaa tirtiraynaa, waxaana kugu qasbaynaa waxaadan doonayn. Taasina waa khalad cad, waa dulmi bilaadanimada kasoo horjeeda. Maanta haddii waxay ku jiraan xaqudir weeyaan dadka halkaa maanta ku dagaalamaya. Waxaan halkan baaq uga diraa ciidamada SSC oo difaacayo shacabka reer Sool, Sanaag iyo Cayn inaysan samaynin tacadi bilaadanimo sida SNM ay u sameeyeen. Marnaba haddaan nahay annaga shacabka reer SSC, marnaba dadkeena uguma baaqayna in dulmi la sameeyo, in dad la xaqiro, in xaq bilaadanimo la galo, in ummadda la dhibo iyo in dhiig islaan si xaqdaraa loo xalaalaysto. Intaasba annagoo maanta shacabkeenni, annagoo caruurteenni la xasuuqay, annagoo guryaheenni jiibab iyo kaare lagu soo riday, annagoo dadkeenni lagu dilay, hooyooyin iyo caruurtooda la is ag dhigay, baanan weli waxaan leenahay weli wanaaggan ka xignaa, laakiin waan isdifaacaynaa. Waayo diinta islaamka waxayna amartay haddii qofku diintaada iyo cirdigaada labadaba kugu soo weeraro waad iska celin kartaa. Alaakhir waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cid kaste oo taageerta shacabka reer Laascaano, gaar ahaan baaqa ka soo baxay dowladda Soomaaliya ay ku taageertay arrinta Laascaano maanta ka socoto. Safarkan waa kacdoon dhalinyaro, wuu socon doonaa, waxaan ayiidsannahay way socon doonaan. Garaadadeenna aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa 33da qof oo aayaha maanta Dhulbahanta gacanta ku haya, iyagana aad baan ugu mahadcelinaynaa haddaan nahay shacabka reer Nairobi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waa Siciid Maxamed Cali Siciid Faatax, jooga Nairobi. Arrimaha ka jira marka hore waxaan u mahad celinayaa ismadii ayaka talinta ee SSC iyo 33kii guddida ahayd Oo SSC. Waa mahadsantihiin, meel fiican baa dhigteen, aad baan idinku bogaadinaa. Marka xiga na waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, golaha wasiirada mowqifkii ay ka qaateen arrintaa, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa mahadsantihiin, waa dowladdii dalka, dalkayna u dhaaratay, xaqna u leeyihiin wax kastoo jira inay waxay ugu dhaarteen dadka iyo dalka ay maraan, waana sugaynay. Intaa ka bacdi waxaa ka dhacay Laascaanood arrin baa ka jirta aada iyo aada u adag. Dagaal baa ka soconayay markii horena muddo dheer buu socday, 15 sana. 15-kaas sanana uu socday waxaa la leynayay haldoolka dalka iyo waxgaradka, dhallinyarada, aqoon-yahanka. SLM, argagixisada SLM baa madaxa usoo duubanaysay, dilaysa. Iyada xaaladdu ahayd aan ku xukumo kuna caburiyo ah, mana hadli kartid, waana ku diliya. Ilaahay mahaddii arrintaas uun dee haddunbaa waxay timi kacdoonkeedii iyo in arrintaas loo adkeysan waayo xasuuqii jabhadda argixisada SLM ay madaxa usoo duubanaysay dadka, aqoon-yahankaygana ay ku leynaysay. Dagaal baa dhacay ugu dambeyntii laba casho isku xigta. Dagaalka arrin baa ka dhacday Laascaanood aada iyo aada janasiisa oo aada u xun oo aan indhuhu aanay qaadan karin. Waa la isdilaa shacabkii dagaalamayey. Nimanka maamul isku sheega SLM waxay u isticmaaleen hub, hubkaasoo kala duwan, hobiye, madhaafiic, qoriga kaaraa ka dhaca, mid walba. Waxaa dhacay dhimasho. Waxba ragga dhintaa dee dhib maba lahaa oo dhimasho isagu diyaar baan u nahay, waana la dhimanayaa. Inta mid naga nool yahayna halgankaas waa socon yahay. Waxaase dhacay arrin aada iyo aada ugu xun bini'aadanimada. Waxaa la duqeeyey hooyooyin si ula kaca guryahoodii carruurtooda ku haysta, 7 carruur iyo hooyadood. Waxaa la duqeeyey cusbitaaladii oo dhaawicoo lagu daweynay haddana lagu sii qurjaray oo duqeyn lala geystay oo hobyaal lala dhacay. Waxaa la geystay wax ka xun oo hub aan loo maaradayin, waayeel, sirqo, mid socon waayey, mid kastaba waxaa lala dhacayaa madhaafiic. Arrintaasu waxaan u sheegayaa reer Sheekh Isxaaq, dadkiisa waxgalka ah. Maxamed ugu dambeeyey baa la yidhi kaa la sii sido xasuuqa waa hore waan u ogeyn oo de madaxaa naloo duubanayay, maantana isagoo cad arka waana aragtaan, raallina waa kaga tihiin, waa muuqataa waxaa dadkayga loo geysanayay maatadayada. Cusbitaaladii dadkii ay laayeen oo shacabka ahaa haddana ay kusii duqaynayaan. Cid ka hadlaysaa ma jirto. Dadku waa isku ood, waa isku degaan, way wada dhasheen, waa wiil iyo abtigii. Waxaa meesha ka dhacayana waa wax ummadoo dhan ay wada arkaysaa, in caruurihii lagu duqaynayo guryaha, in cusbitaaladii lagu duqaynayo. Soomaalidu waxay ku mahdaa ood kaafa kama dhaxan jirto. Dadka isyaqaana oo isugu dhow oo wada dega baynu nahay. Haddii waa la yidhi dheg la gooyo daloolka hadha, waxaa maanta halkaa Laascaanood ka dhacayo lagu duqaynayo dadkayga iyo carruurtayda, maatadayada, cusbitaalada iyagoo jifjifa lagu sii duqaynayo, idinka hadhi mayso. Kuwiina idinku dhow arka, isku oodaynu nahay. Waa wax liiska gelaysa, waa waxaan laga dulqaadan karin. Taas waa ta waxaan u sheegay dadka diriraya oo shacabka oo reer Laascaanood. Innagu dee dadku ninkii marka rag iska soo horjeeda dagaalka ku dhintaa waa sidii rag ahaan jiri. Waxaa inaga mustaxeel ah qof dhaawaca inaynu dillo, dhibaato in loo geysto, qof maxaabiisa ama maxaabiis oo la qabtay in la dilo. Dadka uu soo khalday Muuse, dhalinyarada dadka uu soo khalday, qofkii dhaawac qabto uu dhaawaca ha dilin, qofkii nolol ku qabto nolosha qofkaad ku qabatay haddii laba kuran yahay ha dilin, si wanaagsan loo dhaqmo. Waxaan kaloo sheegayaa shacabkayga qaxay oo ka qaxay, haddaynu wada dhalanay dadka derisyada sida Garow oo kale, dadka ha la soo dhaweeyo, guryahana ha la siiyo. Halganku waa soo afjarmiya, wixii walaala iyagaas ku soo hadhiya, ceebiya idinka raacin masaakiinta dadka soo qaxay. Una gurmada ogaadana xaalkooda mid walba Qofka xabadda ka soo qaxay oo xasuuqa ka soo qaxay xaaladiisa in la ogaado baanu ka codsanaynaa. Waxaan u sheegaynaa dadka in loo gurmado meel kastoo ay joogaan dadka dibaddiisa, dadka reer SSC oo ku dhaqan meel kastoo ay joogaan dalka dibaddiisa, dadka reer SSC, Dhulbahante, Fuqushini, Tumaallo, Madhibaan, wixii kastoo meel kasta ay joogaan bay dega SSC dega, inay dadkooda u gurmadaan meel kasta ay joogaan oo iska rab taagaan. Waa arrintu maanta waxay maraysaa serious nin.